Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay yeelan doonto jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarka jaamacadda waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka qaranka, qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ururka ka ah mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda New Generation ahna mulkiilaha jaamacaddaasi, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiin kale oo ka socday xarumaha dowladda, xildhibaano, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ururka ka ah mudan iyo marti sharaf kale. Waxaanay hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyeen mulkiilaha ahna maamulaha jaamacadda New Generation.
Jaamacaddu iminka insha Allah bisha dambe waxay noqotay qaangaadh oo 15 sano ayay jirsatay. Markaan anigu la wareegay mulkiyadda jaamacadda waxaa dhiganayay 60 arday, 60 arday weliba 50% ay haayeen half payment iyo scholarship. Berigaas baan vision iyo mission baan lahaa anigoo Norway ka imiday oo inan aanu walaalnoo aad ii taageerto ifla xiriiraado imika halkan fadhida ayaa igu tiri, "War Yurub ha ka imanina, ma iska joogtidaa?" Markii baan idhi, "War dalkaan ku noqonayaaye visionkayga iyo missionkayga ka midna dhalinaya." Wallaahi maalintaa waxaan qortay sida muraayadda filimka loo daawado ayaan maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu igu fududeeyo nu daawanaya.
Dee Cabdiwaasac waa wuxuu inoo sameeyey waa example fiican oo lagu dayan karo. Waxaana aragtaa inay inspire garayn doono dhalinyarta ay ku dayan doonaan. Wuu inagu yaraa role model fiican, wuu inagu yaraay. Cabdiwaasic waxaa noqon doonaa insha Allahu tacaala inaad dhalinyarta ku garan doonto.
Ka markhaati kacayaa Cabdiwaasac inuu guul weyn uu gaadhay in ay jaamacaddu yeelato campus ay leedahay oo aan kira ahayn oo marba la odhan ka bax. Waa guusha ugu weyn ee salka u dhigaysa waxbarasho xasiloon iyo goob lagu yaqaano jaamacadda oo caana.
Wax la maalgeliyo waxa ugu xoog badan oo ugu qiimo badan inaad waxbarasho maalgeliso, inaad carruurta waxbarashadooda maalgeliso ayaa ugu waxtaroon maalgelinaha la isticmaalo. Sababtu waxa weeye, maxaa la yidhaha, haddaad xoolo doonayso xamare ag joog baa berigii hore loo jira. Xamaruu demara geelaya mise faraska, haddaad faras ku ahaata. Laakiin iminka haddaad wax kasta doonayso aqoon ag joog wey, aqoon ag joog. Haddaad lacag doonayso, haddaad caafimaad doonayso, haddaad horumar doonayso, haddaad wax kasta doonayso. Marka waa halka investmentkii ugu cuslaa ee la samayn lahaa bay sameeyeen Cabdixaafid iyo tiimkiisu. Waxaan rajaynaynaa inay guulaysan doonaan insha Allahu.
Hiilkaagu wuxuu ka bilaabmayey markii aabbaha iyo hooyadaha Cabdiwaasic ku bixiyeen magacan Cabdiwaasic la dhaha. Asmaa'ul xusnaa Waasic halkuu kaga jiro ayaa gebigiisu arsaaqadu la socotaa. Gacan barakaysan baad leedahay, waxyaaba badan oo kalena sidaa dhakhtarkaad sheegaysa iyo ku dardaro hadaalini. Waxaan filayaa markaa da'deeda gaartana inaad tareenna samayn doontee dadaalka halkaa ha kaga hadhin.
Haddii la doonayo inay bulsha dhisanto, waa in la helaa dhalinyar cudud iyo aqoon iyo cilmi leh oo waddankooga iyo mustaqbalkooga dambe ka tashada, dhista. Waxaan leeyahay jaamacaduhu waxa weeyaan bartii lagu soo saareeyey bulshada.
Xagga siyaasadda iyo xagga waxbarashadaba dalkan inta maanta nuuraysa waxa haysa dhalinyaro. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa. Marti sharaftana waan salaamaya dhammaantood.
Dadku waxa ay dhisaan wax naftooda gaar ku ah, laakiin dhismahan jaamacaddan caawa oo Cabdiwaasac aynu iba furaynaay waa dhisme lagu dhisayo ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland maskaxdooda. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeenaynaa. Ka wasaarad ahaanna waxbaan is idhi caawa waa hool barashadii dastuurka usoo kordhay iyo wadaniyadda.
Jaamacaddan aan anigu hore arday uga ahaa, aan uga qalin jabiyey dhowr sannadood ka hor. Maanta inay guushan weyn gaadhay oo yeelatay dhismo iyadoo u gaara oo u qalabaysan qaab wax lagu baran karo, runtii waxay u tahay arrin wanaagsan oo lagu tahay in lagu ammaano maamulka.
De inta badan kursi yar iyo caag baa lala cararaa markaa jaamacadaha la qaran jabiyey, laakiin markaan arkay kuraasidana la moodo inaan theaterkii Maraykanka joogo, waxaan leeyahay Maasha Allah caleyk, maasha Allah caleyk, maasha Allah caleyk.
Khudbaddii Cabdiwaasac waxaan kala baxay inuu qoys wanaagsan oo garab taagnaa uu Ilaahay ku manaystay.
Arday fara badan oo scholarship ku dhigataa jirta. Ka garsoor ahaan, runtii garsoorka ugu badan jaamacaddan ayay dhigtaan. Ta kale, jaamacadda New Generation waa jaamacadihii markii qiimeynta la sameeyey jaamacaddii wanka gashay.
Jaamacadda New Generation waxa weeyaan horumar u soo kordhay waddanka oo dhan. Farxaddeeda iyo damaashaadkeyga inaan ka qayb galo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxay ahayd jaamacadda u badan ee siisa wasaaradda warfaafinta scholarshipka, hadday wariyaasha tahay. Sidoo kale markuu scholarku naga dhammaadeen la hadalnana ardayda, Cabdiwaasac wuxuu ka samayn jiray ilaa masterta, wuxuu u samayn jiray 50% oo kale uga dayn jiray qof walba hayntiisa. Marka waan uga mahad celinayaa runtii dadaalka uu nala shaqeeyey.
Waxa ugu qiimo badani waa dadka weeye. Dadkuna marka hadda aqoontii saxda ahaa ay leeyihiin, horumarka la rabo ee la rabo in la gaadho taasaa lagu gaadhaya.
Caawa ma anu madasha magan uga ahay in Cabdiwaasicna aynuu ducayno, annagana nalooga duceeyo inuu Ilaahay moobilkaa nooga jiheeyo, ardaydeenana Ilaahay quluubta tacliinta ku soo celiyo.
Dhismahani wuxuu ka tarjumayaa qiimeynta jaamacadaha. Wax minimum of standards leedaan ku qiimeynaa waa 16 qodob.
Walaalkeena Cabdiwaasac oo ah qof aada u qiimo badan oo jaamacaddan iyo bulsho badanba soo saaray, waxaan ugu hambaliyay, aan ugu ducaynayaa hal abuurkiisii wanaagsanaa iyo tacabka uu geliyey jaamacaddiisa.
Cabdiwaasic toosh buu u yahay iyo iftiin u soo baxay dhalinyarta Somaliland.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Arrinta Cabdiwaasac waa arrin ku dayasho mudan, waxayna ku timiday maamul wanaag ba ku timiday. Bini aadamku hadduu waxiisa wanaajisto, si fiican u maamulo, inuu wax kasta qaban karo oo isbeddel weyn samayn karo. In jaamacad yar oo dakhligeeda ka soo baxay aan laga yaabaa in waxa ka soo baxay wax aada u yar yahay, inuu ku hamiyey inuu u sameeyo campuska intan leeg runtii.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland,